Muuse Cira dagaalka uu ku jiraa waa baabiinta Subeeriyadda. Jeegaan saan u galay soomaydaan arag. Tabtaasuu yidhaahdaa. Kabalbaas baan u riday. Ilaahay hortiisa waxaan idinla soo istaagayaa oo weliba saacadihii dambe lagu jiro. Cabdiraxmaan maalintii ciidanka 13-ka askari la dilay ayaan idhi, ayaahe shir saxaafadeedkaad maanta qabatay, dee waan ka yaabay. Dee soo kiina Kaahin beriga ciyaalkii Xamar ka yimi inagumuna, deetana waan ka hordegay. Saan khudbad cajiib ahayd sir ma ka yaabtay? Dhiigga dadweynaha kursiga ku raadin maayo, qofa uu soo dhiibaan sir. Dhiigga dadweynaha kursiga ku dhiiggayga dadkayga dhiiggooda kursi ku raadin maayo. Cashaay baanu sheekaysanayna. Markii casarkii lagu leefay ciidankii Somaliland ee 13 iyo uu sida digaaga iyo barbecue-ga ka jabo marsaday Cabdiraxmaan uu cunay, ayaanu cashaayi anoo London fadhiya telefoon isu gelayna oo wallaahi ah waa Allah weyne. Markaasuu yidhi, de waan ka hordegay. Cabdiraxmaan waa kaa, Cabdiraxmaan waa kaa, waa kaa meydkii oo yaalla. Oday goblana, odaygii goblankaana maalintii uu ka jaray. Odaygii goblanka ahaa intuu qori soo qaatay ayuu Abdaal rasaas imaanka kaga qaaday.
Gawdhi.
Rasaas ayuu imaanka kaga qaaday odaygii Ciise Muuse goblanka ahaa.
Adeer
Markaasay Sidiiq Dham iyo Ciise Muuse iyo Abdaal isku duubeen. Sida Cabdiraxmaan baan dilayaa, ila filinka u fahansanaayay. Inankaygu buurta Gacan Libaax ku dilo, Cabdiraxmaan baan dilayaa buu yidhi. Cabdiraxmaanna waa ninkii isagoo 13 dhinteen oo aan yaabanay oo dacadaygu kacsantay oo aan idhi Ilaahu masiibada intaa ha dhaafinin ayaan qaraacay. Saane ayaahay, khudbadaad maanta qabatay maxay ahayd? Sir ma ka yaabta? Dhiigga dadkayga wax ku raadin maayo buu yidhahdaa weliba. Saan idhi dee waan kaa yaabay saad u hordegtay. Sir maalintii hore uu jambal soo tuuro nidhi qaaxoology inamadii la keenay. Inamadaana Cabdiraxmaan wuxuu u keenay inanka Bushaar la yidhaahdaa, wuxuu ku takhasusay bahasha loo yaqaano bambooyinka iyo miinooyinka. Turki buu ku tababartay, dowladdii Soomaaliya dirtay. Muuse uu iska fahmo, uu xidhay saddexdii dhallinyarada ahayd. Jaamac Gaabushna uu baxsada. Jaamacna ninkii lacagta dhiibay buu ahaa. Ninka qudhata caddayn lagu waayey Liibaan buu ahaa ee dowladdu iska xukuntay, cadhadii idaacaddu xukuntay ee caddayn lagu waayey. Dhallinyaradii qareennada ay xukuntay soo weydiiyey, Liibaan baa caddayn lagu waayey. Horta maxkamadda sare taga. Jaamac waa la xukumay. Ciro intuu ambasador Bushaar kula kulmay ayuu yidhi, birish licliica dumi, birish licliica cabsi baan isaa qaadsiinaya, shaanay bay baratay, birish licliica dumi. Ki yaraabaa ila soo hadlo, saan idhi may ha samaynin, Ciro miyuu kaa saarayaa? Adna toogashaa tahay, ha u dira Cali Abakor. Birish licliica keena ree Aadan buu ahaa. Birish licliicu yidhi dhulka dhig, dhulka, dhulka. Waa ka madaxtooyada la jaaray birish licliica. Iminka wuu ilaaliyaa, ciidan askari baa hoos fadhiistaa. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna yaan jar lagaa tuurin buu isiri. Haddaa askari maanta ka weydaan, dowladdii Muusena bilaa askari bay ahaydee. Dowladdii horena soo baara inta Hargeysa joogtahay. Maantana jingad baa laga hoos dhishay birish licliica oo wallaahi iyo biriishka biibsiga ku yaala, biriishka Ciro la jaaray biibsiga ee looga laabto abtiga Xasan Ciise Jaamic iyo gurigu Cabdiraxmaan degan yahay, jingad baa laga hoos dhisa. Waana filinkii uu doonayey Muuse Biixi.
Oo daadku miyaanu qaadayn caaqil daadku?
Cabdiraxmaan Maya, jingad baa dhinaceedu laga dhisa, askar baa ilaalisaan ku yidhi. Taariikhda markii koowaad ee biriishyada licliica iyo biriishka biibsiga la jaara iyo ka madaxtooye la jaara la ilaaliyo taariikhda Somaliland kamay dhicin. Cabdiraxmaan baana inamada keenay. Inay kahin habeenkii hadalku ka hadlayana run bay ahayd. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin, nacdasha Rabbi ha ku soo degta kaadibiinta. Aniga iyo Kaahin iyo qofkii been sheegaba iyo Ciro, qowlkayna Kaahin xalaal bay ahayd. Sababta ayadda aan u adeegsanayana waxa weeye de xalaal bay ahayd. Cabdiraxmaan markaa waa ninka waxaana u diray Nuuraddiin Gaabusha saaka taawarka sare saaran, $2,000 buu u diray. Nuuraddiin yara u baxsaday, maantuu dalka yimi. Nuuraddiin Cabdi Gaabuush baa dhalay oo sabi oo dhallaan oo ciyaala. Hadda u fiirso, waa Nuuraddiin yare, 2,000 buu diray. Jaamac buu dibadda la joogay, Jaamacna uu dhuumanayo dabagalaydhi waan xidhaya, haddii kale dee ha baxo. Hadda u fiirso, Nuuraddiin yare $2,000 buu shubay, looyarada weydiiya, shan baa markaana lagu xukuma. Laakiin ninka maxkamadda dembi laga waayo waa Liibaan.
Waayo anigu 2000 ee Jaamac Nuurudiin waxa u dhiibay Jaamac. Jaamacalku ka soo galay. Nuurudiin buu u diray. Sida adaa sabiyo dhalaana inanku adeerka u yahay. Waa Cabdi Gaabush iyo Jaamac Gaabush. Nuurudiin Yare yaa dhalay. Taawar ku saaray waxaa dhalay Nuurudiin Yare. Ciyaalku Xamar la joogay Garxajis waraysta. Hargeysa baan buu ka ahaa Nuurudiin Yare. Maxamed Yarena waa lala baxsaday. Bishaar buu $200 u diray. Habeenkii fiidka. Anaaba ku xanaaqoy Maxamed Yare seed u dirtaa. Maxamedna Finland buu Cirro u dhoofiyey. Keligay weeyaan bui dagaal sokeeya dhacaye layma xidhayo. Habeenkii siri xidhna raggii isku duubay xildhibaanaha kow ka ahaa. Ina qodaxiyo u taga. Waan soo xidhayaa bui Ciro. Muuse waa haliyey, waa geesi, waan xidhayaa bui ina Ciro. Waa la isku duubay. Ina qodax baa yidhi ma dagaal sokeeyaad ridaysaa. Intaaba London baan ku dhegaysanayay maca dowladda maca guriga Ciro. Maca dowladda maca guriga ina Ciro. Hadduu Kaahin been sheegayna nacdal baa ku taala, haddaan anigu sheegayana halayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Waa aayado qur'aane. Cabdiraxmaan markaa tala waxay ka ahayd biriishka dalka Somaliland hala dumiyo. Kaasay dadna ka sugayeen inuu wax u dhiso. Ina biixina shaani buu daaxa ku tuurayaa layidhi. Shaani shaani bay baratay. Haddaba Cabdiraxmaan Somaliland gebigeedaba siyaasiyiinta laba qodob buu dheeriyey: danaysiga iyo khiyaanada. Cabdiraxmaan xal muu ahayn. Cabdiraxmaan waa danger. Ciyaalkii 3da sano u xidhnaana cidluu kaga tegey. Weydiiye halkay joogaande, halkay joogaande. Weliba in labada kale maaha ka Bishaar la yidhaahaa ayuu ku doonaya inuu ku adeegsado, ku shaqaysto. Bishaarna ninkii joojiyey ee beriishlicliica in la dumiye joojiyey Liibaan buu ahaa. Isagana mid baan ku qabsada, waxaan idhi sideed ula kulantaa dhallinyarada? Waa inaad reerka qaawisaamaad doonaysaa, eed ambasador ula kulmaysaad beriishya ugala hadlaysaa. Say taasi u dhacdaa? Bishaar nin goonaanu canaantay, isagana taan ku canaantay wuu isogii. Cabdiraxmaan waa kaa kursiga caawa ku fadhiye. Eenan intaad qol la gasho ambasador guriga Niib Hargeysana wuu kula kulmay ee rinjiga cadle ee qolada Musacare ka kiraysa Ciro, kaana wuu kula kulmay Bishaar Yare. Mana hadlayaano, lacag baa la siinayaa. Marka Cabdiraxmaan ninkaan aqoon u lahayn annaga naga waraysta. Cabdiraxmaan akhriya adduunka toona meel waxba kuma laha. Wuxuu yidhi nin baa abihi jar ka tuura, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Bal cali waa kaasi Cabdiraxmaan dowladii habeen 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 ha ku lada dowladnimada. Haddii Isaaq xataa daayo tii Ilaahay baa daba socota iyo cuqubadu dalka ka geystay. Waa intaa. Su-aal kale yaa qabaa?
Waay, waxaan siinayaa Cali Calow, warkiiba soo hubsatay. Waay, wixii su-aalina waa
Niyow haayo, dee dhowr qofna waan garaacay, inkastoo qaarayga qabteen, qaarayga qaban waayeen. Niyow, warkii wax sheegaya waan waayey. Yaad ka maqashay adigu?
Waay, waad maqli doontaa. Wax su-aalo kale ma qabtaa? Siida, waa kuu sheegi doonaa. Waay.
Wax su-aalaha waxaan qabaa, dee waddankii abaar baa ka dhacday oo dee kolley meeshaasaa loo yaacayo, dee dadkuna waa badan yihiin oo dee abaarta ma taqaane. Warka yaa ka maqasheen? Su-aashaan qabaa, warka yaa ka maqasheen weeye. Su-aal kale ma qabo.
Waay, maya, waa kuu sheegi doonaa. Waay, warkii geelu doonaya waa habarjeeladii Hargeysa joogtay, warkii geela doonaysa. Waay, dee Buuhoodle ma garaacday inta ku dhadhow? Anaa kuu sheegaya tilmaamte. Buuhoodle inta ku dhadhow garaac. Dee telefoonkana haka garaacin xagga WhatsAppka le telefoonka habeenkii qarankaa dhegeystee oo aroosadii taliya Muuseba joogo habeenkii, dee warka telefoonka laysma siiyo. Kay WhatsAppka iyo xaggaasaa laga hadlay habeenkii.
Dee haaye, waa bilaateen waddanku, waa bilaateen wadda eriyadaas.
Dee miyaa laga xidhay? Dee waa
Dee ma garanayo, dhiciba ma ayaanba.
Waa laga xidhay, waa filinkii oo waa
Gacantaa dhacay.
Haye.
Eriyadaasaa.
Haye, isla xidhiidhin baa la yidhi, ma so waxaan dee fafahan.
Waa soo eriyada maaha, eriyada hadday tahay baa la qaati, waa la baayaabay. Waa sax, waa sax, waa sax, waa halkan.
Waay, intaa sheegay ku socdo goblaa soo dhaweynaya. Goblow, siida su-aalaha. Waa su-aalo ma qabtaa, goblow? Waay, aan ku yara socdo caaqil. Dee dadkii ma fahansan.
Madaxweynaha waa soo dhaweynayo nimanka Ciise dir dhaban.
Ya.
Ah, anigu khadka iga xun caawa, khadka iga xun, cillad baa jirta moogta.
Waay.
Ma maqlaysaa?
Siidaas u daba maqlaya.
Horta caaqilka waan salaamayaa, Ilaahay ha ku karaameeyo, nin soo halgamay baa tahay. Laakiin waxaynoo yar reeb dhibaatada cira hayo waanu arkaynaaye, waxaynoo yar reeb, waxaynoo yar reeb.
Yaan xu reeba?
Intaasaan
Ciro xu reeb baad leedahay, waa hadalku waa intaasunbu ku socdaay.
Haadir, haadir, haadire, eeg dalka inaga dumaye, kolley isagu inaga tegi doonaaye ya.
Waxaan jeclaan lahaa haddaad qof Ilaahay iyo rasuulkiisaba yaqaana ahay, habeenkii qaylada dalku isqabsateen 7 sano idaacadda fadhiyeen Muuse eryeen, inaad igu tira dalku inaga dumaya, Liibaan oo xu reeb Muuse.
Inaga kala yaacda. Haadir.
Eeg, marka Ilaahay ma jeclaa kala hadalka, adigana kuma wanaagsano, qiyamkaaga uma wanaagsana. Qofka Garxajisa shalay iga qaban dowladdii Muuse.
Aqal waa Samaroon, ninkan waa qoladii dhagaxaynala tuurisay shalay.
Dee haya hayla tuure, haddaanu shalay iga qabanin Muuse Biixi, saaka qofka Cirro iga qabanaya. Qarankuna waa qarankii, dowladduna waa qalandii. Labada nin baa midna reer Samatariya, midna Cali Abakoriye, habeen baana ii kala sokeeya. Qarankuna waa qarankaygii. Had qofka marka aan habeen iga qabanin Muuse Biixi ee igu yidhi geesi baad ku tahay, saakana dad baa igu odhanaya geesi baad ku tahay, Ciraad wax ka sheegtay. Waar Isaaqow, geesi ma ahay? Shalay Cali Abakor baa igu yidhi geesi baa tahay, saaka anigu geesi ma ahay? Haa, soo qorantee, nin geesiya oo laba xiniyooda ma ahay oo habeen baa halku doona u ridaa, nin waxna noolayn kara waxna dili kara ma ahay? War ma ahay geesi? Haadee, markaa ninkaa Samaroone shalay sacabka igula tumayow, idinba qaadhan bixiyaa ka ahaydeene. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, adeerow, dalku waa dalkii shalay madanku madaxweynu ahaa, jamhuuriyadduna jamhuuriyaddii bay ahayd. Miyaan shalay shacbi ku noolayn? Miyaan shalay hooyo khudradle ii jiifin? Miyaan curyaan iyo dad cusbitaallada yaallaa joogin? Miyaanay hantideennu ku jirin? Miyaanad adigu daar ku lahayn? Inankanba uma jawaabaya, cid kasta oo qodobka aaminsan baan u jawaabaya. Miyaanu reer ka soo jeedin? Miyaanu cardiya karaamo lahayn? Miyaanu madaxii qaranka ahayn? Miyaanu sumco iyo sharaf lahayn? Miyaanu astaan qaran ahayn? Qodobada saaka leyleeyoo dhan maxaa ninkii hore looga qaban waayey? Macaaqil reer Samatar u ahaa? Miyaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahayn Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo aanay islaantii Cadar dhalin iyo odaygii Biixi? Miyaanu ceelka Hargeysa iyo
226 baa soo qoray xabad Cali Abakorina waxay soo qortay no. 227 waxay soo qoreen in 28 baa sare, 228, 227 waxay soo qoreen haa.
De haddaba qodobkaan idiin sheegaya waxa weeye De haddaba qodobkaan idiin sheegaya waxa weeye, filinkii garxajisnimadu way dhammaatay.
Xabad Cali Abakor tidhi no.
Filin markaan idin leeyahay filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Ciraa kursi ku fuulayey. Eeg, markaa Garxajis waan midaystay, reerkaygu waa mid, waana andinajo, dhalashaduna waa halkeeda. Laakiin siyaasaddii baan garxajismka lagu guurayey, Cadagudana waa kii in Aadan Yoonis ka keensaday, Cirana waa kii ka Cali Abakoreeyey, anna waa ka isaaqeeyey. Markaa siyaasaddii baan garxajisiisam ee durbaanka Cira iyo siidhiga u sitay, filinkaasi wuu soo dhammaaday. Si aan markaa geesinimadaydu meesha uga bixin, subax walba geesi baana meelaan ka hadlayo oo aanay dadku isku raacin aan geesihay maba jirto. Shalayna Garxajis baa soo markhaati furay, saakar Isaaq baa markhaati furaya. Mar haddaanan geesi waayeynin, aniguna aanan hadalkii daynaynin, nafisna aan nafisayo, baashankayga iyo hobbigayga ay tahay faqitaanka iyo soo qufidda qurunka dowladahana aan jaamacadda Ingiriiska uga soo baxo nabad sugidahay. Dee markaa waxa weeye, adeerow, ma gudbana mihii, jaamacaddiina waan dallacay. Markaa mar walba am on the spot. Haddaba fiirso, haddii aanan taa samayninna ma dowladda baan ku caajisi lahaa. Markii hore waxaan doonaya mi anaa yaabana, talo maxaad qabataa? Beriga hore aanay taataabanin, wallahi waan yaabanaa, waan yaabanaa, waan caburay, dismoral baan noqday. Xataa miiga markaan wareegaya maydaan arag, saasaanu luudayaa, deetana waan daalanay, dadka ila hadlaya. Dee qofka hobbigiisa iyo passionkiisa marka laga qaado wixii, waa inaad active ahaatad, wax ka shaqayso. Doqomay ahaayeene, aniga fikiray waxaan sawaariyaa leeyahay de kolleyba energy kugu fijiraayo, ma fadhiisanayside. Halkaa 7 sano dowladda kada ka saarnaan lay, miigaaga iska qabo, dadkaa danyartaa caawi, ka buka, ka xanuunsanaya, ka taariibaya, ka biyahala, foundation yar intaad aasaasto, dadkaa wax ugu qabo, energyga halkaa geli, taasaa mala aakhira kuu dhaantee. Ninkaygii taa u socday bay yidhahdeen igu soo jeedso. Anna waxaan idhi meelaan rabay roob ma igu hela. Diyaaraddii bay iga dejiyeen, qaaq, ma rabo, dalka ma joogayo, odayga halaydin heshiisiyo, waan anigu waan baxayaa, ma jirto, hayaay. Tii dambaa lay saaray 5tii galabnimo. Waayo waa lay meel aan rabay bay ii taabteen, badhad bay ii taabteen. Haddaanay ma xadhigaasi dhicin, dalka waan iska sii fadhiyi lahaa. Danba kam dowladdan kamaan lahayn, dollar dan kamaan lahayn, adduunyadan kamaan lahayn, mishan kamaan lahayn, laakiin waxaan dan ka lahaa inaan nafisoon hadlo oon xor noqdo. Meeshana dee Afrika xortu kama suurta gasho ilaa tira Cali Abakar seed waxu wadaa. Laakiin hobbigaygii waan helay, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
Marka aan 8 saacadood hadlaba bahal hurdo macaan baan seexdaa. Horta sideeda baan idiin sheegay, haddaanan sideed madaxweyne dhakada ka saarin maba gami karo, maba gami karaan ku yidhi. Waxaan ku gamo waa inaan helo maalintaa 8 saacadood ilaa aan madaxweyne ka saarnaado. Imikana caafimaad waxay ugu horreysay habeenkan dalka ka soo baxay. Horta dabeecaddaydaan idiin sheegay, qof Ilaahay sibuu u abuuray. Saw Ciro sidaa Ilaahay uma abuurin, abuuritaankaygu Ilaahay sidaa ka dhigay. 8 saacadood markaan madaxweyne ka saaro hurdaan caadi u seexda. Dadka qaar waxay ku leeyihiin wuu hadlayaa, miyaa daalay? Qaar baa odhan jiray Muuse waad noo shaqayn, waad isa soo dhiibi. War maba aqaanaan ku yidhi. Heeg, bal aduu nin 8 saacadood hadla aayar aamu halkay adduunyada ka dheeshaa. Waxay aan kaga aamusayna iyagaaba iga soo qabto, yidhi miyi meelahan u meeraysanaya soo qabto jeeldhiga daandaansi. Anna waxaan meelaan rabay roob ma igu helay. Soo bax baa laleeyahay, sacabada ileefaysaa jeelka ka soo bax bay yidhaahdeen. Kan soo baxa waa mahadsantii. Miyaad dib u hadlaysaa? Maanigo miyaan waalalay? Bal nimanka idaacad weydiiye, miyaad dib u hadlaysaa? Idinku ka warrama. Bal intaad caawa BBC da soo xidha waxaad ku tidhaahdaa miyaad dib u hadlaysaa? Ina Cireyru doqoyiisaa ku ogaada. Miyaad dib u hadlaysaa? Oday ha saxeexo, oday waayo. Oday ka tarad erey kabtaan ha saxanaa dib u hadlaynin. Ha taa maad hadlayso? Soo mar dambe ma hadlaysin? Ha kii yaraa autismka iyo afartii dhugdhug wixii baa isu yimi. Liibaan mar dambe ma hadlay, halaga saxeexo dee, halaga saxeexo inaanu hadlaynin, halaga saxeexo. Ilaahayna abuurtaan naga saxiixin oo na fasaxay oo xor baa tahay, aakhira ama jannaad leedahay ama cadaab kaa doonto shaqayso. Soo xorriyad maaha? Saw Ilaahay aayaddiisa kuma sheegin? Saw mu odhan shadiid alciqaab war kafuur raxiim? Saw mu odhan janno iyo cadaab kaa doonto dooro, xor baa tahay? Xorriyadda rabbigii abuurtay ee hooyaday caloosheeda igu abuuray uu iga qaadi waaye, kacali Abakure doonaya inuu iga qaadan waayo. Nin Isaaqina igama qaadi karo, Soomaalina igama qaadi karto abadan. Freedom of expression waa basic fundamental right, waa untouchable xaggayga. Inaan aragtidayda cabiro waa sidaa qaabkan ku cabirayana qofku waa noocu iga dalbado. Laakiin Somaliland weligayba aragtidayda waan cabiraya, laakiin tuqa inaan qallaf ku cabiro iyo inaan ku soo foqo adaa iga dalbanaya, adaa iga dalbanaya. Baha ii doorna iyagaa beriga hore iga dalbado, 30 sanay kursiga iga hayeen. Cirana doqoniimo waaba iga dalbadayba. Maxaan ma dhib baan ku hayay? Weligay ninka doqonsan maan arag, waa ninka idaacad dalbaday. Gadaalna waydu ka daawan doontaan markaan dalka tago taan ku dhigo, ta aan ku dhigo markaan stuudiyo dhex fadhiisto, ta aan ku dhigo ina Ciro taariikhda ka hadhi maysaan ku idhi, ilaa aan shaambadeeyo oo aan waxa uu wado halkaa intaan dadweynaha usoo dhigo balastar iyo boster intaan sidaa ugu xidho bogos ku ridoon idhahda haye waa kaa Cabdiraxmaan. Intaa ka shaqeeyana waxa weeye waa inay isbartaan madaxweynaha iyo dadkiisu. Qodob kalaba kama shaqeeyo isbarashada. Inaan dadka isbarana dee inaad hero jaamacad baan uga soo baxay. Waxaa la yidhaha cilmiga nabad sugidda. Haddaba maqlaysaan cilmiga bulshada iyo nabad sugidda, criminology and forensic science. Yaa wax dilay? Siduu u dilay? Siday ku dhacday? Yaa wax boobay? White collar crime dembigaa yaa sameeyey? Yaa qaaday? Yaa toogtay? Yaa yimi? Siday u dhacday? Kayskaanu dhisnaa, hagaajinaa, dhaqaajinaa, qulubta dadweynaha aanu wadnaa. Anoo 4 bilood ka aamusnaa ayaan usoo fadhiistay 2 wiig 65 Cali Abakoraan bartaa idinku soo daadi sida kudaafadaan usoo qubay. Qof idinka mid oo ogaamiyuu jiraa oo Garxajisi iyo Somaliland inuu qabiilista loo kalayo 65 xaafadiisa oonay madaxweyne Somaliland ka dhicin taariikhda. Marka waxa weeye nimanku niman doqonaa bay ahaayeen, rag may ahayn. Qodobka caadi u fahma. Hadallada huubada heega waxay odhan jirtay ma idiin sheegaa? Waad isa soo dhiibi, waa nin waalan, waa sakhraan. Ereyadii kale maxaa ka mid ahayd? Waa beenaale. Haddii Muuse Habarawal xilalka u baatay soo wad, waanu shaqaysanay, aqoon baanu u lahayn, uu waashay, ma seexdo, dadka yaa ka qabta. Iminkana huuba maxay tidhaahdaa? Waa nin waalan, dadku way ka yaaceen, dadku way ka tegeen, dadkayga tegey. Iminka haddaan loof idhaa soo tuura, loof baa lasoo wada tuuraya. Wardadii soo batay mooyaane marka toddobada reer Sheekh Isaxaaq, Samaroon Siciid, Muuse Dheriye, Madhibaan, Akishiye, Madigaan iyo Gurgure ummaddu ii wada timi, 65% Garxajisna aan wato, inaad ereelma daraja ii korantay mise waa iga naaqusmatay? Inta aaminsan daraja ii korodhayay wan soo qora. Ee Isaaq iyo Garxajis bale Somaliland baan u jeedaa iyo Isaaq bale.
Wan soo qora. Nin daraja u korodhay baana. Shalayna taariikhda anaa le, taariikhda cidima bedesho. Taariikhdii Cigaal cidima bedeli karto, tii Nelson Mandela cidima bedeli karto. Taariikhda lama kufsado. Waxaa la yidhaha history repeats itself, iyadaa sideeda isku soo celisaa. Haylaabin taariikhda haddaad fahanto.
Yeah.
Hor mute yar gal, Cali Abakarow, mute gal. Markaa history repeats itself, taariikhdu iyadaa sideeda isu soo celisaa. Taariikhdii shalayna anaa xardhaday. Kii kasoo daba kaajaya iyo kii ka daba qaylinaya waxba lagama qaban karo. G36 anaa gacantayda ku samaystay. Cabdiraxmaan meydna anaa kursiga geeyey oo yidhi, "Isaaqow, meydkaaga sido." Saakana waa kuwa ogaaday inay kafani ku xidhantahay. Go'a cadsita waa kafantiisii. Gabal baasi inuu ugu dhacay, dowladnimadiina ku baabi'iyey. Beri tolana taariikh kalaan xariiqanaya. Mar haddaanan shaashadda ka baxayninna waari mayse, wara kaa hadha weeye. Anigu duni ma dhaqdo, laakiin war iga hadhaan jecelay. Waa ninkii Isaaq Dhibe ee kursiga ka ridaya xiijiyey ee Baha Iidoor xiijiyey waayahay. Waa ninkii Cali Abakar xiijiyey.